Xisbiga Kulmiye iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay necab yihiin gobollada bariga horumarkiisa, inuu horumaro dhalinyaradooda iyo garoomadoodu. Tii baa maanta caddaatay. Waxaan bulshada u sheegaynaa Somaliland, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa in dhammaan garoomadii roogagii lagu talagalay garoomada Burco iyo Ceergaababa la iibiyey, qaarna laga iibiyey maamul goboleedadan jaarka nahay sida Puntland, Jubbaland, qaarna laga dhigtay wax lagu xayeysiisto hudheelada iyo meheradaha.
Waxaan xisbiga Wadani aan ka maqlaynay inay yidhaahdeen roogii magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, waa la cunay, wax laga iibiyey Puntland. Waxaan leeyahay horta waxba kama jiraan, roogii Ceergaabo waa la cunay, wax ka jiraan ma jiraan. Wixii beeniraad ma leh, qof kastoo biniaadan xaquuqdu gobolka ku leeyahay, dowladda xaquuqday ku leedahay in la dhowro gobolka xaquuqdiisa. Aflagaadada waxbaa la cunay. Waxaan kaloo sii codsanayna, anagoo ku hadlaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaan ka codsanaynaa agaasimaha, wasiirka, in inankaa sheegay yiri roogii Ceergaabo wasaaradda ugu iibsatay in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado oo caddeeyo halka ciddu iibsatay, halka lagu iibiyey, sharciga wax lagaga qabto. Roogii waa TV baa soo booqday, waanu aragnay, waa magaalada dhexdeedu yaallaa. Dee waa arkaysaan in roogii yaallo. Wixii indhagooyaan waa irka jaraamay Soomaalida ku maamaadaa. Waxaan ka codsanaynaa roog baa la cunay leh, dee ku quduura qaata. Waad aragtaan reer Sanaago ama reer Somaliland,